Fadlan kusoo dhawow Hargeysa News. Ka mid noqo asxaabta ku jira Hargeysa News HN mar kasta iyo meel.
We're going on now to #Taiwan, where we're going to cover the third one.
This week on #Taiwan, I want to talk to you about Somaliland. Not Somalia, Somaliland.
Dhawaada, halkan waa Radio Taiwan International, #Taiwan. Waxaan kaga hadli doonaa Somaliland. Kama hadlayno Soomaaliya. Aan kugu celiyo, Somaliland.
Now, I'm sure there's a few of you looking at your computer screen right now going, "Oh, that Leslie, he definitely failed geography back in school." But the truth of the matter is, I actually had to do a bit of geography homework for this week's hashtag. So this is a map of Somalia, and this is a region in northern Somalia that declared independence in 1991, which calls itself Somaliland. Now, I must stress that Somaliland is a self-declared independent state that maintains it is separate from Somalia as a country.
Waa tay, haddaba kani waa maabka Soomaaliya. Sidaad u arkaysaan, dhanka kale waxaa ka muuqata Somaliland. Waa dal madax bannaan, islamarkaasna Soomaaliya uuan xorriyadda qaadan ka hor qaatay, aqoonsina ka hor helay, islamarkaasna ictiraafka ka hor helay Soomaaliya. Somaliland oo ku taalla waqooyiga dhanka Soomaaliya.
Somaliland has its own government, president, passport, and currency.
Somaliland waa waddan leh dowlad, madaxweyne, lacag iyo baasboor.
Last week, Taiwan and Somaliland agreed to establish representative offices in each other's countries. Representative offices aren't quite embassies, but they are a diplomatic mechanism.
Toddobaadkii hore Somaliland iyo Taiwan waxay ku heshiiyeen inay laba xafiis ka kala furtaan caasimadaha Hargeysa iyo weliba Taipei.
Are a diplomatic mechanism. Taiwan and Somaliland have ambiguous international status. Somalia claims that Somaliland is part of their country, while China claims Taiwan is part of their territory. Neither Taiwan nor Somaliland are recognized by the UN.
Somaliland iyo Taiwan waxay wadaagaan astaamo ay isaga egyihiin. Somaliland waxay ka goday dhanka Soomaaliya, iyadoo marka horeba xorriyad haysatay. Intay isku darsadeen ayay dib ula soo noqotay. Chinana Taiwan ayaa ka goday Somaliland, oo wadamo badan oo 35 dowladood ka mid ay aqoonsadeen iyo UN-ko.
N. I'll let this next tweet say what's on most people's minds. Carl Tan tweets, "Urge y'all to follow some of the Somalilanders who have replied to my tweet here and learn about our newest ally." Sidebar. Somaliland and Taiwan are not yet official diplomatic allies. They've only just established representative offices with each other.
Wadamada Somaliland iyo Taiwan waxay si toos ah ay u samaysteen xidhiidh toos ah oo diblomaasiyadeed, islamarkaana caddaynaya oo ay caddahay Somaliland in 1991-kii ay la soo noqotay xorriyaddeeda iyo madax banaanideeda, islamarkaasna ay tahay wadan madax bannaan oo ku yaala Geeska Africa. Haddaba xaggan waxuu inoogu soo gudbi doonaa dadka labada wadan dega, dhanka Somaliland shacabkeeda iyo weliba shacabka dalka Taiwan, sida ay u arkaan xidhiidhka labada wadan. Waxaana uu ku bilaabayaa shakhsiyaad wadanka Taiwan u dhashay iyo shakhsiyaad Somaliland u dhashay. Aad iyo aad buu usoo dhaweynaya. Iminka inankan Ismaaciil Shirwac oo kale waxau leeyahay Somaliland iyo Taiwan waa laba wadan oo xidhiirkoodu aad iyo aad dadka uga farxiyay, islamarkaana waxaan rajeynaynaa inay Somaliland iyo Taiwan ay sii wadaan saaxiibtinimadooda, halkaana ay kasii amba qaadaan oo ay noqdaan laba wadan oo runtii wada shaqayn dhow yeesha. Waxa kale uu inoo soo gudbi doonaa dadyow kale oo fara badan oo aad iyo aad runtii iyaguna xidhiidhkan ugu farxay, sidaad arkaysaanba.
Sidebar. Somaliland and Taiwan are not yet official diplomatic allies. They've only just established representative offices with each other. Somaliland has been an independent country since 1991, yet Somalia falsely claims them as their territory. Sound familiar? With the beginning of Taiwan Somaliland relations, people from both countries started reaching out to each other on social media and learning about one another. Katie Lily tweeted, "Discovering Somaliland Twitter is like looking into a mirror of Taiwan Twitter. Here is the history of my under acknowledged country. Check out this hyper specific meme I developed. I know this isn't a perfect place, but here are the reasons why I heart it and hope it will improve." Ismail Sherwak tweeted, "I was too young when I was told that Taiwan is the country Somaliland should emulate and learn from. In my 20s, I am glad to see Somaliland and Taiwan as a friend. Together, we can push the world to realize our success stories and recognize our countries." It's really heartwarming to see Somalilanders this open and friendly to relations with Taiwan. Eslander wrote, "Taiwan offers us hope of survival.
Landers are an optimistic lot, and they have been singing themselves to sleep with lullabies of recognition coming for 30 years. But on the darkest of moments, we always say, look at Taiwan, it survived and thrived despite facing a huge bully. That's actually really inspiring, but to think that Somalilanders have a lullaby about impending recognition makes me think that we should be the ones looking to them. Now, there are countless awe-inspiring and encouraging texts left on Katie's tweet. If you're in need of some heartwarming news, I urge you to check it out for yourself. I'll have a link for you in the show notes below. Now, all I gotta do is write an empowering Taiwanese lullaby that can inspire people for the next 30 years. Ain't no thing but a chicken wing.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa ku diirsaday Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka oo u riyaaqay iskaashiga ay Taiwan la yeelatay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Taiwan ayaa si diiran u soo dhoweysay qoraalka ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka, kaasi oo lagu ammaanay xidhiidhka dhex maray labada dal ee Somaliland iyo Taiwan. Qoraal lagu baahiyey Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo wakaaladda wararka ee Sonna ay soo xigatay ayaa lagu sheegay isna in Jamhuuriyadda Somaliland sidaasi salimida ay ku diirsatay tallaabada Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanku uu ku taageeray xidhiidhka cusub ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay tilmaantay in Somaliland iyo waddanka Maraykanku ay wadaagaan arrimo iyo dana fara badan oo labada dalba u taagan yihiin nabadda, dimuqraadiyadda iyo suuqa xorta ah. Waxa kale oo wasaaraddu intaasi ay ku dartay in Somaliland iyo Maraykanka ay masaalix kale ka dhexayso, islamarkaasina xulafo ay ka yihiin. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan ayaa uga mahad celisay Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka sida ay u soo dhoweeyeen cilaaqaadka siyaasadeed ay la yeesheen Geeska Afrika, gaar ahaana xidhiidhka ay la sameeyeen Somaliland. Golaha Amniga waddanka Maraykanka waa guddi sare oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kala taliya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, waxaanu mowqifkoodu ka turjumayaa in dowladda Washington ay go'aansato inay garab istaagto Somaliland iyo Taiwan oo ah laba dal oo aan la aqoonsan, hase yeeshee sumcad fara badan ku leh dimuqraadiyadda iyo suuqa xorta ah.
Dalkeenna ballaadhan hooyo, Alluhu kugu beeray hooyo, risiqa ka dhex baadha hooyo, risiqa ka dhex bislayso hooyo, baro hooyo wax baro, barwo hooyo wax baro, barwaaqada inuu gaadho.